Bismillaah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee sharafta badan, shaqaalaha iyo howlwadeennada Golaha Shacabka, ciidanka ilaalada Golaha Shacabka, saxaafadda, guud ahaan warbaahinta, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay mahaddiisa, maanta waxaa inoo qabsoomaya kalfadhiga shanaad kulankiisii koowaad oo maanta inoo bilowday. Howlaha iyo waajibaadka culus ee horyaalla Golaha Shacabka waa mid aad u baaxad weyn, loona baahan yahay inaan gelino wakhti ballaaran iyo inaan ilaalino wadajirka Golaha Shacabka dhexdiisa oo asaas u ah gudashada waajibaadka culus ee Golaha Shacabka loo igmaday. Bulshada waxay naga filaysaa kalfadhigan inuu noqdo mid miro dhal ah, go'aanada iyo shuruucda ka soo baxdana saldhig u noqda guud ahaan dib u dhiska dalka. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu noogu gunaanado guul. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waajibaadka Golaha Shacabka sida uu farayo qodobka 69aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, Golaha Shacabka waa codka shacabka. Qodobka 61aad dastuurka wuxuu golaha ku waajibinaya inay ka wakiil yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo ay hagayso danta guud ee qaranka. Waxaana sidaasi oo kale qodobka 69aad faqradda labaad ee dastuurka nafaraya la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda. Xildhibaanada sharafta leh, xaaladda amniga dalka, walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalintii ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sababna u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhaqarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay'adaha u xil saaran difaaca amniga dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka kulankiisii qabsoomay 1da bisha afraad 2019-ka uu go'aamiyey kulanka golaha maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 6da bisha afraad 2019-ka. Golaha Shacabka ajandihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya. Sida aad la socotaan, xeerhoosaadka la xisaabtanka instituushanada dowladda wuxuu qorayaa Axadda. Maalintaas waxaa go'aamiyey guddiga joogtada, marka waa maalin procedurekii caadiga ah ka gedisan. Mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteen waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uuna farayo xeerhoosaadka golaha, kaasoo tilmaamaya nidaamka uu guntanka golaha ku furmi karo si uu u fuliyo howlihiisa, kuna qeexan qodobka 42, qodobka 24aad ee xeer hoosaadka. Haddaba waxaa lagama maarmaana in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan soo xaadiridda iyo dhowrista wakhtiga fadhiyada golaha iyo midka guddiyada. Sidoo kale waxaan habdhowriyaasha ka codsanaynaa inay xafiiska guddoonka si joogta ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasaxa ku maqan, kuwa fasax la'aanta ku maqan iyo kuwa shaqada ku maqan. Sida aad ka warqabtaan, waxaa noo harsan 3 kalfadhi oo keliya tan iyo dhammaadka xilhaynta golaha oo ku eg sanadka 2020-ka. Si aan u gudano howlaha baaxaddaasi weyn leh ee kalfadhigan la doonayo inuu fuliyo, waxaan jeclahay inaan si ballaaran idinku soo bandhigo howlahaasi. Sida aan horeyba idinku sheegay, golaha waxaa hor yaalla howlo fara badan oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka dib u eegista dastuurka qabyada ah si loogu soo bandhigo baarlamaanka federaalka ah ugana doodo, kadibna loogu gudbiyo afti dadweyne. Waxaana laga rabaa inaanu gaarsiino waddanka doorasho dimuqraadi oo xur ah sanadka 2020, 2021.